Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askar dhac ka geysanaysa gudaha caasimadda ee Muqdisho. Odayaal dhaqan iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo kasoo horjeestay nabadoon dhowaan lagu doortay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Safiirka Iiraan ee waddanka Shiinaha oo ku dhawaaqeen si toos ay dowladda Iiraan u bilaabayso lacagta laga qaaday maraakiibta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan wada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Waa subaxnimo Axadda, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha toddobaad ee Julaay ee sanadda 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay askari dhac ka geysanaya gudaha caasimadda Muqdisho, kaasi oo la tilmaamay in uu dad shacab ah u handaday. Kaamirooyinka nooca qarsoon ee loo yaqaano CCTV oo ku xiran waddooyinka magaalada Muqdisho ayaana waxa ay soo qabatay askartan oo si bareer ah dad shacab ah dhac ugu geysanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli ay markaasi wateen mootada nooca loo yaqaano Feekoonta.
Eedaas ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Waa galay, laakiin doodaa ka qabaa.
Doodaad maxay tahay?
Doodaa ka qabaa waxay tahay lacag deenaa liigu lahaay ani.
Deynaa lagugu lahay?
Haa, lacagta deynta liigu lahaayay falkeeda ninkan saaxiibkayga oo qoriga lahaay ayaa imaaday. Waxaa dhahay, aniga qorigaa noo qaad, magaaladaas noo aad. Magaaladaas ma aadi kariyaa dhahay, laakiin lacagma deegamin aa liiga rabaa. Lacagmanka deemanka awgeed liigu lahaay oo waxaa igu bedelay inaa qoriga ii dhiibo oo sidii magaalada aa ku aado. Lacagtii taleefamyadii aa keennay asaga qaatay bar oo soo gaday. Lacagtii liiga rabay $100 eed, $96 lacag oo ii diray. $96-da deeman awgeeda iskaga dhiibay liigu lahaay, sidiiyo falka ku dhacay kiiska.
Waxaana degmada soo marteen mootadaa maraysa miya macna?
Waxaasoo degmaa ma marin, mudan garsoore.
Intee kasoo baxeen, inteena tagteen?
Saybiyaane.
Qaybaan qaybta xagga jirta wada jira mise qaybta Hodan?
Saybiyaane qaybta hore, beerta qaadka Dharkeenley soo marnay ilaa Xamar Jajab bis.
Yaaqshiid ma tegin miya?
Yaaqshiid ma tagin, agaarahaas dhan maba gaarin, mudan garsoore.
Qofka qoriga la kee waayo?
Xasan waay.
Adi qorigaa ku qoreed aawo?
Qorigaa ku qornaa dowladda haysato.
Goormay shaqa qabad kugu dambeysay?
2025-tii.
Kadib waa lagaa joojiyey miya?
Lacagta bish sagaalaada laiga joojiyey.
Maxaa ugu naqowi shaqadaada, maxaa u diiday?
Hooyaday iga xanuunsaneed, mudan garsoore. Mid ila lashtaa xanuunsanaay, qof kaloo hooyaday gacansiiya u ani ahayn ma jiro.
Deyntiya kugu lahay deynti?
Deynta?
Aa, maxay ahayd?
Deynta deen oo guri kiridiisa iyo biyo laga rabayeed.
Saaxiibkaas ku tag ma hal mar maa kasoo tagteen shaqada?
Maya, asaa iga horeeyey. Aniga 2025-ta bish sagaalaad laga soo tagay.
Laba qofa kuwa socotiin maho soo ku qaata si mobeelada adaa qaadaya maho, adaa qoray wata?
Haa, asana mootadoo wade.
Kan kalena Zubayrni?
Suweer mootadoo wade, qorigana anaa wade. Ninkan gurigoo iska joogay qoriga le.
Ma alaabta markaa qaadaa u celisay miya marka?
Waa u geeyey.
Dadka aan liistigaan aan tirinayn dhan wax ma laga qaaday?
Maya.
Mee qofoo tira ahaan ka qaadeen?
7 qofaa ka qaadnay.
Yaa iskale mootada?
Mootada ninkaanaa waday, laakiin qofka iskale ma aqaano.
Subeeraa wada.
Zubayr u dhiib. Zubayr, Zubayr, haye, see wax u jiraan? Kooxdan dhaba wax ka qaateen alle.
Aniga mootada horta darawal aan ka ahay, ma fahamtid mudan?
Adiga?
Haa. Koorsaa Sebian kusoo dejiyey. Sebian anoo soo marayo Banaadir, ninkaan saaxiibkii aa taagnahay, wuxuu dhahay ii shaqeysoo dhahay, ay qaadi itowgeena dhahay. Wuxuu dhahay laba meel oo ii tilmaamay, alaabaa kasoo qaadanaya, ay soo celinaya, booskii ay keenay. Hayaa dhahay, waa baxnay, waxaa geeya Xamarweyne. Xamarweyne waan kasii qaaday, Boondheeraa geeyey. Boondheer markaa kasii geeyey, ninkaan Boondheer oo fal usoo suubinaay aa arkay. Falka anoo aa kasii socorow, qori oo ugu qabtay, waa ka istaagay, nafsadii aa uu cabsaday.
Kawda hore Wadajir iyo Dharkeenle iyo ilaa Xamarjajab baa lasoo maray. Xamarweyne macnaa inaad dhankaas dhan soo marto maho?
Sebian waxaas dhan wax ma soo suubinin, laakiin markaa Xamar Boondheer aa soo marnay, Xamarweyne aa Hodan markaas aa marnay.
Hal mar wax ma qaadin maho? Ka badan oo qaaday.
Wallahi ma sheegi kari, laakiin marka oo kaamiradaas ani oo qorya xataa waa la arkaa, usoo igu soo taagayo kaamiradaa la dhex arkaa.
Odayaal dhaqani waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen nabadoon dhowaan lagu doortay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Odayaasha ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ishaaciyeen in aanan wada tashiyo iyo sidoo kale wadahadal midna aanan lagala sameynin, iyagoona sidoo kale tilmaamay in ay gebi ahaan bay diidan yihiin.
Burbur Abraahimay ka shaqaynaan kuwa dibadda jira. Waxaan u sheegaynaa ka fiirsada midnimada Abraahim, saas maahane.
Wax loo dhan yahay oon doorana ma jiraan. Soo bilaab waay. Awaadla ha ogaado, ugaas ha ogaado, Abraacis ha ogaado, inta islaama meeshaas maqasho dham ha ogaato.
Haddii ilaa yidhaha meel ina la galaa haa ku heesheesayaase yidhi nabadoonaa tahay.
In arrinta Buuloburte ka dhacday Abraaciisa uusan u dhammayn.
Wax oo duluma oon Abraahim lagu dulminaa oo lagu kala diraa ayaa ka dhacay degmada Buulo Barde. Waxaa idila hadlaahu waa nabadoonnadii sharciga ahay oo Ibraahim Ciise 19 sano ka hor ou doortay, ahayna kuwa Ibraahim Ciise hoggaankiisa ah. Shan nin bay ahaayeen, ninbaa kor loos qaaday, lixaa laga dhigay. Nabadoonkii guud waa xanuunsaday, sidaa daraaddeed ayuu u dhacay. Shantii nabadoon ayaa soo hertay oo shanta beelooda, shan Yaxye ah, talada iyo tigaadda iyo tawaantuna ka dhaxaysay, Ibraahim Ciisena hoggaankooda ahay, hadday culeys jira iyo haddii wax walba jiraanna hormuud u ahay. Waxa dhacday in ilmo yaryar oo mas-uuliyadda Abraahim hal meel aan ka hayn, Abraahim shan nin oo shan nabadoon oo shanta beelooda iyo 10 nin oo jifo walba min laba nin oo ku-xigaynahay lahaayeen, oo haddii Ilaahay ku rama meeshaasu shan madax sara iyo 10 ku-xigayn, iyagoo daafaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe nabadoonno kale usii magacowday u jireen, sida Beledweyne iyo Jowhar oo kaleeto, inta kalena ay Hiiraan ku sugnaayeen. Waxaa dhacday ilmo yaryar mas-uuliyadda meel uga jirin, qaaraanka xataa culeyska aan loo dirin, iska dhaaf wax garasho kaleetee, in ay soo baxeen annagoo ku howlaysa nabadoonkii guud oo beesha Ibraahim Ciise inaan magacawno, annagoo ah mas-uuliyiintii Ibraahim Ciise oo nabadoonnada ahay, kuwa waaweyn iyo kuwa ku-xigaynkaba ah. Shimbiran baa lahayno ma duulo. Annagoo kii madaxii raadsanayno ku jirnay, intay meel laaba galeen Buulo Barde, niman tixa Ibraahim Ciise meelay ka soo galaan la arag, oo nabadoonna anu nahay, oo dhibkooda anu ku dhaqno, oo hadday xirmaan iyo hadday waxalleeyaan annagu aan ka talinno, oon loo dirin qaaraanka mayduug lagu magacaabo, xataa nin loo dira uusan ku jirin, ayay meel luuqa intay la galeen ay yidhaheen nabadoonkii Yaxye waa kaas, waa kala dir Yaxye. Waxaan u sheegaynaa beesha Ibraahim Ciise meel kastay ku nooshahay, kala tag uma baahno. Waxaan u sheegaynaa nimanka wiilasha yaryaroo walaalahayna ama ilmahaynoo dibadda jooga, Ibraahim midayntiisu saas maahan. Lacagaha ay u soo diraan oo sida xun ku baxaysa ha ka fiirsanaano. Si munaasaba oo nabadoon guud lagu dhiso ayaa Ibraahim Ciise soo mari doonta.
Waxaas ma jiraan. Ugaasku ha ogaado, madaxdu ha ogaato, xildhibaanka Ibraahim Ciise ha ogaado. Dacwaan ku nahay nimankaasaan dacwo ku nahay. Nabadoonna waa dhisa doonaa haddii Allow idmo.
Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay faahfaahin ay kaga bixisay howlgallo culus oo ay ka fulisay deegaanka Basra oo ka mid ah deegaanada u dhow magaalada Muqdisho, islamarkaana ay joogaan horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. NISA waxay shaacay ka qaadeen howlgalkani lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad uu shir uga socday duleedka deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lagu laayay goobta, sida lagu sheegay bayaanka. Ugu yaraan 8 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare ayaana sidoo kale lagu dilay howlgalkan, sida ay shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Horjoogayaasha la dilay oo laba ka mid ah ayaa waxay qaabilsanaayeen qeybta qaraxyada miinooyinka iyo weerarada hoobiyaasha, iyadoo sidoo kaleeto eena lala dilay lix xubnood oo kale. Bartilmaameedka howlgalkan oo ahaa goob ay markaasi Al-Shabaab ay ku shireeyeen oo ku taalo hareeraha jiinka webiga ee duleedka Basra ayaana sidoo kaleeto eena lagu dilay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, safiirka Iiraan u fadhiya waddanka Shiinaha waxa uu sheegay in Tehraan ay ka qaadi doonto khidmad adeeg maraakiibta ka gudbaya marinka Hormuz, waana qorshe ay Mareykanku ay markaasi kasoo horjeesteen. Waxa uu sidoo kale Cabdirasaaq Al Raxmaani uu sheegay in madasha markaasi World Peace Forum oo ka dhacday Beijing in Iiraan iyadoo kaashanayso Cumaan ee markaasi ay ka shaqeyneyso habraacan cusub oo lagu maamulayo marinbiyoodka Hormuz. Waxa uu yidhi, maadaama aan nahay dal ee markaasi biyihiisu ay dhuleed uu marinka Hormuz uu ku jiro, waxaan si dhaba markaasi u qaadi doonaa khidmad adeeg. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn oo naga intaa.